Waxaan isugu kin yeedhay waxa weeye meeshan waata halkan khaliijkii waxaa ka dhacay khilaaf siyaasi ah oo lagu go'doominayo Qatar. Haddaba dawlad baa Soomaaliya la yidhaaho aynu jaar nahay ayaa ina sheegata oo tidhaahaa Soomaaliya anaa ka mas-uula. Mowqif buu gaadhay Farmaajo, wuxuu go'aansaday inuu dhexdhexaad ka noqdo. Markaa waxa igu soo dhacday, wallahi maanta ictiraafki meel bannaan buu yaallaa. Haddaba kubaddii intuu inoo soo dhigay buuri goolkii waa kaase ku laada. Markaa mowqifka uu qaatay mid ka bedelan baan doonaya inaan Somaliland qaato. Waxaan doonayaa inkastoo mowqif wanaagsan yahay kaa uu qaatay oo dhexdhexaadisdu ay wanaagsan tahay, laakiin aniga in badan oo badan oo badan baa dowladaha Carabta iyo Islaamka iyo Afrika iyo caalamkuba igo'doominayeen oo cidlo igu oodeen oo saa ii soo egi waayeen. Markaa markii waxaa ii soo damqatay dowladda la yidhaha Imaaraadka oo dhulkaygu inuu aamin yahay oo degan yahay oo dhul wax la gashan kara uu yahay arkay, oo maal gashaday, oo dekedii noo degay, oo saldhigna weydiistay, oo noo ictiraafay inaanu nahay dad wax go'aansan kara, oo intaasoo goor uu u tegey madaxweyneyaashii ka horreeyey Farmaajo iyo isaguba oo yidhaaheen naga daaya meeshaa aad tegaysaan, annagaa xukunee, hataa xukuntaan kaale Imaaraadku aan gasayne, hataa xukuntaan Berbere kaale aan ku kala seexanay. May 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 may, haddaba iska wata, iska wata. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay dowladdii sidaa noo yeeshay mowqifka ay qaadatay baanu qaadanaynaa. Dhexdhexaadka Soomaaliya joogto ma joogsanayno. Haddaanu qaadanno kay qaateen iyagoo nooga horreeyey Soomaaliya, mowqifka ay qaateen haddaanu qaadanno oonu ka Farmaajo qaadanno, maamul goboleedada uu xukumo ayaanu ka mid noqonayna ee u aamusan oonu ka hadli weyno. Waxaan qabaa inaan la dayicin maanta ictiraafkii iyo gooni isutaaggii oo u soo baxay halkaa oo barbanaan soo taagay. Yaan laga baqanin oo laga haddii baydmayo laga baydhbaydhin, ha loogu dhaqaaqo in la ictiraafo oo la yidhaaho annagu Imaaraadku halkuu maro ayaanu ka mid tahay oonu marayna. Marka waxaa lagu ogaanayaa inaan lagu xukumin aad ikhtiyaar leedahay. Haddaad ka tidhaha maanta kii Farmaajo qaatay baan qaadanaya, madaxda Somaliland waxa lagu xamanaya baa run noqonaya iyo daacad kama aha iyo halkaasaa laga xukumaa ayaa run noqonaysa. Waxaan leeyahay yaan la dayicin fursaddaa, fursaddaa yaan la dayicin. Hadduu isagu halkaa qaatay, halkuu qaatay meel aan hayn waa inaanu qaadanaa. Somaliland waxaanan aad iyo aad u aaminsanahay haddaynu taa yeelno inaynu magac weyn iyo mafac weynba ku helino.